Boqolaal dhalinyaro ah ayaa magaalada Kismaayo waxaa loogu soo gebagabeeyey tababar ay ku baranayeen xirfadaha kala duwan oo mustaqbalka ah ay ku shaqaysan karayaan. Faahfaahinta warkaasi Suleekha Cabdulaahi ayaa ka soo dirtay magaalada Kismaayo.
Hay-adda NRC ayaa maantay arday gaaraysa 150 arday iskugu jira wiilal iyo gabdho guddoonsiisay shahaadooyin iyo abaalmarino kala gedisan. Halkaasi xafladaas ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka, haween iyo matasharaf aada u fara badan. Halkaasi ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Cabdulaahi oo ah madaxa NRC ee gudaha magaalada Kismaayo.
Ka soo qaybgashay meeshaan iyo mas-uuliyiinta inaan maanta waxaan meeshaan u joogna ay tahay qalinjabinta 150 arday oo muddo sanada dhiganaysay farsamooyinka kala duwan ee maaragtay ee gacanta. Ardadaas 150-ka ah waxaa weheliya 50 arday oo kale oo ayagana dhiganaya farsamooyinka gacanta oo aan ku wadno inay qalin jebiyaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, sanadka dambe bisha saddexaad, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in ardadaas qalin jebinaysa oo muddada sanadkaana la joogtay ay soo gudbeen imtixaan laga qaaday oo lagu hubiyey aqoontii ay qaateen inay yihiin kuwa u qalma.
Dhanka kale waxaa ka hadlay xafladaasi aadka u herka sare ah duqa magaalada Kismaayo.
Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Annagu ka maamul degma ahaan waxaanu ku faraxsannahay dhulkii annagu aanu bixinay oo weliba aanu, maxaan ku yidhahdaa, si dadaal badan gelinay si loo helo dhulkaas, in ardadii ka soo baxday saaka ay hortayada fadhido farxad gooniya noo tahay. Waxaana filayaa maalintii la bilaabayana goobjoog baan ka ahayn, maalintoo ay qalin jebinayaan inaan goobjoog ka ahaano. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxa weeye intaan 150-kaa qof oo 75 wiilal iyo gabdha isugu jira, qolo waliba 75 tahay, oo la leeyahay weliba dadkii danyarta ahaa oo barakacayaasha bay ka soo baxeen, wax lagu farxo waaye. Saaka barakacayaal ma tihiin, xaafadaha ka timaadeen, waxay tihiin xaafad magaalada ka mid ah.
Dhanka kale ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Gooni.
Runtii waa faraxsanahay anugu maanta. Waxaad u farxadduna iskama timaado, murugaduna iskama timaado. Waxaan ku faraxsanahay dhowr arrimood oo halkan iga muuqda. Kow, waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan ay keentay hay-adda Norwegian Refugee Council ama hay-adda qaxootiga ee Norway. Bilowgiisii baan ogaa, meesha uu ka bilaabmay baan ogaa. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo nasiib u yeesho inaan xidhitaankiisii ama shahaadasiintii dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisay barnaamijkan. Farxadda labaad maxay tahay? Waxaan ku faraxsanahay sida transparency-ga ama equal opportunity-ga ee dhallinyarada rag iyo dumar ay uga loo qaybiyey, wiilashii ama labkii oo 150 ah, 75 ah, iyo dhadigii oo ayaguna 75 ah. Ma dhici jirin runtii arrintani. Waa arrin ugub ah oo nagu cusub. Waxaan leeyahay hay-adaha kale ee dhuumanahaya meelaha intay soo ordaan projectyada soo qaataan.
Hay-addani ayaa ahayd tii ugu ballaarneyd ee arday intaasi gaaraysa ka qalanjabisa intii ay joogeen maamulka Jubbaland. Wasiirka arrimaha bulshada Macalin Maxamed ugu dambeyntii ayuu Macalin Maxamed halkaasi kusoo xiray xafladda, ugana warbixiyey in loo baahan yahay hay-addani oo kale inay timaado gudaha magaalada Kismaayo, siday wax uga qabatay waxna ay uga qabtaan hay-adaha kale ayna ku daydaan.
Saaka waxaanu egnahay dowlad. Ilaahay baa mahad iska leh. Saaka dowlad baanu egnaa, laakiin wax yar baan idiin sheegayaa. Intan dhallinyaro dhan baa fadhida oo indhaha si fiican u buuxanaya, intana gabdhaha fadhiyo indhaha si fiican u buuxinaya. Horta inay laabtoodu xalan tahay oo diyaar yihiin ma la hubaa, mise kuwii baa ku dhex qarsoon? Yaa og? Waxaan isleeyahay xalaal ha noqdeen, sidan soo socota xalaal ha u noqdeen. Iskama hadlaayo, sida soo socota xalaal ha ku noqdeen. Horta dad islaama oo ashahaadanaya oo Ilaahay yaqaana oo tukanaya yaan dilayaa Meel ay ku bannaan tahay iyo diin loo haysto lama hayo. Taa waa wax dhawo diinta lagu hayo. Dad islaama ruuxa shahaadanaya in la dilo ma bannaano. Waxaan rabaa ruuxa qalbiga wax ku haysta inaan qalbigiisa ka tacsiyeeyo. Ruux islaama oo ashahaadanaya in la dilo ma bannaano. Fasahaad, deganaansho iyo colaad, colaad baa ka fiican colaad iyo deganaashada, deganaashadaa ka fiican colaaddana lama ogolo. Colaad ninka abuurana dhib buu abuuray, soo saas maaha? Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa intaanan khudbadayda kala gelin, ciddii wax loo akhriyayoo hoosta wax ku haysata, hadda ogo kuwan dhabarkana waa ku jiraan, ogaada, keligiin maaha. Qalbiga ha ka saarto, qalbiga ha ka saarto. Sababtoo tahay qofka keligii baa la xisaabinayaa, keligii buu Ilaahay xisaabinayaa, keligii baa Ilaahay hor istaagaya, keligii baa camalkiisa la weydiinayaa, ruux kale lalama weydiinayo. Aniga camalkaygu hadduu xumaada anaa lay weydiin, adiga hadduu xumaadana adaa lagu weydiinayaa. Ma lagu dhihayo hebel maxaad waxaa oga qaban weyde.
Suleeqa Maxamuud Qabowsade, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.